Galay, haa, bad buu galay.
Oo degdega taasaa keentay ninka Awliyo inuu nin Ciise ahayn.
Hay, Jaamac ma ka
Hadduu nin Ciise Awliyo dadkaa baroorta bixinaya ee qiiq dabada ka wada ee ciisooda ku Ciise ka shutoonaya kamid muu noqdeen kiino qaado adiga ku kamid tahay.
Okay, hay. Jaamac iikaad, waxaa maqli jiray awliyan ku sir noqo, waxaa maqli jiray Dahabshiil baa bad galay. Horta Jaamac Zaynab bad bay noo galay. Horta anigu waxaan awliye waxaan bartay Zaynabo madaxa saa. Horta Zaynabo waa naag dood yaqaana, wallahi waa naag deeqsile, waxna garanaysa, meel fiijan dheerna, aragti dheerna leh. Waxaan arkay Zaynabo madaxa saaratay markuu soo galno. Horta ninka awliyo dood baan ka hadalnaa. Walaa Zaynabo Ciisa kuma dhaqaaqdo, aniguna Ciisa baan ku dhaqaaqa, laakiin kuma dhaqaaqo awliya. Markuu meesha joogo dood baan furanaa, doodaa horta inta cusub doodaan falaqaynaa. Zaynabana waa qof soo dhex tiraadana candho geel hadba intii la geliya laga maalaa. Candhada geela amba lo'da hadba haddaa u daaq geysin meel dheer fog fog haddaa geysin, caawa caano badan baa ka helay. Haddaa laakiin maalinta aad saari weydo, caano badan caawa kama dhaqan. Marka waxaan awliyo horta mid baa Jaamac kaa maqan qolkan. Markuu Zaynabo horta madaxay saarataa, respect buu bixisay, aniguna waan respeeyaayo. Marka meesha horta Ciisaha lama dood maan galnaa, waa la ixtiraama, waa sababtoo ah waxaa imid qofka soo xita qofka shakhsiyadda qofka la qiimeeya. Marka ninkan waa nin dood meesha usoo gala, nin horta cay usoo gala maaha. Jaamaco, adoo kale doodir waalan baa tahay. Adu markaad imatay aniga Zaynabo waan kula waalanaa. Jaamac, adu markaa noo yimid Zaynabo, Jaamac, aniga Zaynabo birtaa ka asalaayo TV-ga dhan ba xataa waan ilownaay, ma ogtahay? Aniga dood wadanaa ilownaayo, waan kula wadaa. Jaamac soo dhex tiraahdaa hadba ninba siduu yidhaha ba loo qaata. Laakiin ninkan Jaamac mid baa kaa maqan, malaa ma dhegeysid. Marka uu joogo dood baa laga hadlaa. Zaynabana qeysbay u bixisaa, aniguna anna waan ku qasbanay inaan qeysbeeyo oon doodno. Awliyo maalimo hore dood baan wada galnay, doodo bilaa caadifadu galaa, xataa doodo fiican oo wanaagsan, wixii fikri afkaar uu sii daayaa sidaa uu jiraa. Markay meesha cay noqotona xataa ay kuwa waa yimaadaanna wuu iskaga degaa. Inaad aragtay ma garanay. Marka Jaamac adu malaha meel kale inaad ka gubanaysaay. Anu xataa weliga Ciise Jaamac xataa kuma garanay, wallahi anu Ciise baan ku garanay. Jaamacu weliga haddii laga Jaamac
Kiina waxaad ku dartaa ninka awliya wuxuu ka ilaaliyaaba cayda iyo dhaawaca Ciisaha, isaguna sug sug, cayda Ciisaha intuu keeno uu inaan ku soconno keeno uu baxsadaa kama difaaco.
Absolutely, taana waa sax.
Fariid, ninkana ma fadhiisan karo meel lagu caayayo. Baleeg intay kala dheeriyo ku soco.
Iminka awliya soo galo, wallahi been ba xataa aniga dhan ku dhaqdaq waan bedelaa, dood baan galaa, sababtoo waa run Ciise xataa dood buna geliyaa, waa sax. Laakiin Jaamac adu intaad imatida reeraha Isaaq, Cayd, Gadaguursi, Cafar ayaa baxsataa. Ciisiga markaa birta ka aslanaa waa ku dul boodboodnaa ilaa 8 saac intaan dul fadhinaa.
Laakiin Kiino Aan reer macaayo maanta dhib hadlaysaa ma soo dhegeysi waxa war aanu reer macaayo qolka muxuu furay?
Laakiin awliya uu ka ilaaliyaa dood geliyaa.
Xasaafiyada Jaamac sug.
Soo dhiga dahaa, soo dhiga.
Markaana awliyadaha ku xigay yar sugday nidaamka.
Marka hadal Jaamac waxaan kusoo dhigaya Jaamacow, awliya laakiin markuu yimaado absolute dood buu galaa, isagoo dood socota oo si wanaagsan u doodayna ayuu xataa ka Ciise mar la iyadoo la hadal qaadin oo marku dhaqayn baa ka degnaa. Laakiin adigu waxaa kaga duwan tahay Jaamacow, waad noo imataa, Ciisaa noo tuurtaa, waa nagu tagtaa. Marka dambena waxaan xasuustaa caruurta yar ninka waa la markay arkaan dhagax bay la dhacaan, ilaa kama hadhaan. Isaguna ninka waalana kama dhaca, caruurta iga tega kama dhaho. Marka Jaamacadu ninkii waalan baad noqotay, Ciisaa waad noo keentaa, aniguna caawa dhaba birta ka asanaa. Laakiin awliya markuu Ciisaha si wanaagsan dood buu meesha la yimaadaa, xataa haddii uu arko dadku inay caayeen uu iska degaa absolutely. Marka waa Ciisihii la garanaya, mar labaad kugu celiyo, waa Ciisihii la garanayay ee madasha raggana qayb tegaya ninkani. Waan kaga baxay inaad waxa mala awliya la hadalka Zaynab, awliya hadalka u dhiib, isaga hadalka hadlayay, waan ka baxay.
Waa mahadsanta walaale ee Zaynab, waa mahadsanta ogaaso. Waxaa jira su-aashu waxay tahay in Ciise la bahdilo adnaad goobjoog tahay, qofka wax laga tabayo weliba Ciisahana maxaa kalafaya halkaasi tahay moogtahay. Halkaa markay marayso, Ciisuhu ma ku qanci karaa qof kastoo Ciise ah inuu yahay qof wax dulmaya? Hadday haa tahay, dabcan su-aashaasi waa taagnaanaysaa, waxaana laga saari karaa macnihii beesha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Ciisuhu ma aha dad wax wada dulma, heshiisna kuma inay wax dulmaan. Tabashadu waa meesheeda wey. Tabashadu siyaasi bay noqon kartaa, laakiin ma noqon karto beel. Markaan beel leeyahay, beel Ciise oo heshiis ku ah inay dad dulmaan ama Jabuuti hala joogo
Fariid wallaahi bilahi gees wuxuu yidhi isagu wuxuu isku markhaati furay inay Ciise ummad oo dhan ay dhib ku hayaan, ay dadkoo dhanna iska difaacayaan, ay Ciise.
Wiilka u dhaada su-aasha Adhaba saas ku dhaada maxaa ku
Fariid, ku soco. Yar sug dee Rooble.
Macquul Macquul ma walaale.
Yar sug. Wallaahi bilahi af Soomaali fiican buu ku hadlaya ninku, waa geesi, ku soco.
Fiiri, Ciisuhu Ciise waxay degaan Jabuuti bay degaan, waxay degaan Somaliland bay degaan, Ethiopiana waa degaan. Ma jiro Ciise intuu kulmay ku heshiiyey inay dad dulmiyaan. Waxaa ka turjumaya hadday taa macquul tahay tabasha ay qabaan Ciisuhu markii ay wada hadlaan oo ay ka qabaan Somaliland oo kale, matalaad siyaasadeed oo kale, sidoo kale Ethiopia oo kale tabasho ka qabi karaan, Jabuuti bay ka qabi karaan.
Deegaanada ay Canfar iyaga ku dagaalameen oo waxaa weeyaan deegaanada hadda Cadeyti iyo Cundhuf iyo baa jiri kara. Ma jirto marka meel intuu Ciise iskugu yimid 12-ka oday ay dhaheen aan dad dulmino. Maaha inaan macnihi ay wax tirsanayaan, aan dad dulmino. Waa kala duwantahay, moogtahay, inay wax dulmaan, inay wax tabayaan. Iyagoo wax tabaya marka laga reebo, inay wax dulmiyaan meel ay heshiis ku yihiin ma jirto. Waa kelmadda ah walaalkii inuu leeyahay, adoo nin Ciise ah wax lagaa tabayo, maxaad ula joogtaa dadkan oo Canfar iyo Soomaali wax tabaysaa? Waxay ka dhigan tahay marka anigu kama turjumayo Ciisaha wax dulmayaya, laakiin waxaan ka turjumayaa Ciisaha dhihi kara inaad na tuhuntaan waxbaa khaldan, hana tuhmina. Minituunkaa meesha ka saarayaa. Walaalaha wax tabaya waxaan leeyahay tuhun khaldan baa jira, tuhunkiinuu sidaa ma aha, beddelkeeda qaata, isku meel baynu maraynaa, waxbaa inaga dhexeeya, maxaa khaldan aan wada saxno. Halkaasaan maraya. Markaa soo qabsado walaalkeen, halkaa markaan marayo, intaan idinla wadaago kale exactly wuxuu ku bedelayo, haddii aan khaldanahay ama aan khaldan tihiin oo kale ama aan wada khaldannahay, hayna saxo. Ma isagaa khaldan mise anaa khaldan? Garsoor weye.
Awliyo, si fiican dhegeyso. War Awliyo, su-aashaan hadday ku weydiiyey waxay ahayd dadkan qolka imaaday ee qolkan iskugu yimaaday ee ninkaa kiin ka uu yahay, gabadha Canfareed qowmiyadda kale laba ka tahay iyo dadkaa kale oo saddex ka yihiin, yaa aaminsan inuu Ciise dulmay? Sababtay isku keentay dulumkaa Ciise ka sheeganayaan weeyaan. Anu maley Ciise wax dulmay ma odhanayo, laakiin iyaga aaminsan dhibaatadii iyo muhiimka iskugu yimaadeen baa dulumkaasa, Ciisana dulmay bay iskugu yimaadeen. Taasaa turjumaysaa kuleeyahay war haddaa kolba lagugu eedeynayo ama lagugu sheegay inaad wax dulmisay, maxaa ku dhex dhigay reerka? Su-aasha ku fiirso, maxaa ku dhex dhigay?
Tii baan meesha ka saar, waxaan leeyahay
Inay waaba lagu tumay somaha, waaba ku tuunsan yihiin. Wuxuu kuleeyahay war waana duuntay.
Tuunkaan beeninayaa inay la doodaan
Hadday aaminsan yihiin, dhegeyso Awliyo, hadday aaminsan yihiin inay Ciise dulmay oo taa fikirkooga kala dhacsan tahay, muhiimka iskugu yimaadeen maxay tahay? Ciisana dulmay iskugu yimaadeen. Annagu haddaba ku leen war annagu xuma dulmno ummaddaas oo xuma dulmno.
Taasi waa iyaga, fiiri, exactly taasi iyaga wey, laakiin aniga waxaan beeninayaa tuunkooda inuu khaldan yahay. Waxaan dhihi karaa ila sheekaysta, maxaad tirsanaysa, maxaad tabaysaa?
Maya, Awliyada wuxuu ku lahaa eeg, eeg.
U sheeg waa Awliyo hadda.
Maya, wuxuu lahaa, dhegeyso Rawle, sug. Wuxuu yidhi Ciisuhu aftirsi buu leeyaho sida reeraha Soomaali galoo dhaqankooga adagoo aftirsi bay leeyihiinoo, maxaan ku idhahaye, dad yacni meel dadka kale dhex fadhiisto u baahda maaha. Waa siduu lahaa. Ku soco, Awliyo.
Awliyo, laa ku adaa ku war Awliyo, laba shay baa ku bannaan. Reerahana eedeynaya ee dhibta nagu eedeynaya la Ciisana dulmay, amba qayb baad ka tahay reerahana eedeynaya, qayb baad ka tahay, mise waxaad odhanaysaa war Ciise anaa Ciise ah, beesha Ciise kamid ah, Ciise waxma dulmo, dulkaa nagu sheegaysa walaalayaalo iyo kulankaas kugu timaadeen inaad ka ashutota Ciise, waxaas waxba kama jiraan, kala taga yaad odhan kartaa. Laba ku banaan, labadaa mid baad odhan kartaa. Amba dulubkaabaad meel ka raacaysaa oo Awliyoy, amba waxaad odhanaysaa war Ciise anaa ah, Ciise waxma dulmiyo, ee dulubkaa nagu sheegaysaan waxba kama jiraan, inaad kala taga, nin kastaba qolkiisa soo furtaa odhanaysaa. Awliyoy, qaada hadalka.
Fiiri, mid baa jirta, moogtahay, kala taga iyo isu imaada. Anigu malihi macnihi inaan iclaamiyo dhaho isu imaada iyo inaan dhaho kala tago, malihi macnihi waajibkeeda malihi, laakiin waxaan leeyahay inaan iftiimiyo waxay ay tabayaan dadkan, waxay tabayaan ay ila wadaagaan, aan sheeko wadaag u nahay, inaan iftiimiyo oon dhaho Ciisuhu raalli kama aha, macnihi Ciise kulmay oo raalli ka ah inay wax dulmaan ma jiro. Tabasho haddaad qabtaan, waxaan idiin sheegayaa Ciise kulmay oo waxaa weeyaan qabali ah oo inay dad dulmaana ma jirto. Intaas waa sheeko wadaag weeye. Marka laga tago kala taga, ma awoodo hawshaas, ma gaadhin, waajibna iguma aha. Iyagaa dooranay dadkan, leanno dan baa macni dadkan dan baa isu keentay. Ugu yaraan waa sheeko wadaag, waa asxaab, halkaas weye. Marka intaa laga reebo, adigu qof aan fikirkaaga ahayn ama cunsuriyad xambaarsanayn inaad qabiilka ka saarto, maxaa kugu beeraya? Exactly goormay kugu beerantay? Yaa noqon kara laakiin qabiilkaaga yaa macnihi qofka matali kara qabiilkaagu noo sheeg. Ma khaldanahay? Macnihi qofka aad dhihi karta qofkaas Ciise weeye, Ciise inuu sheegto mudan yahay, noo sheeg. Laajli anoo dhexdhexaada oo dadkan la sheekaysanaya oo le walaal Ciise ma khaldana, Ciise waxa weeyaan heshiisku ina dad dulmo ma jiro, waa waxaa tiri ninkaas Ciise ma personal attack baa samaysay. Marka waxaan u baahannahay inaad sumad macnihi sawir ka bixiso, yaa Ciise noqon kara. Ma khaldanahay?
Mar labaad buu kuu celinayaa.
Eeg Jaamacow, Jaamacow, sugin hadal ii kaa Jaamacow.
Waay
May su-aasha ka jawaab, may.
Waay.
Ay ka jawaab, ay ka jawaab horta, u jawaab, ha u jawaab Jaamacow. Marka kadib anaa su'aal baan rabaa inaan Jaamac weydiiyaa.
Awliyoy, beesha Ciise waxaa looga bartay horta waa nidaam, nin Ciise, nin Ciise ah.
Weydiye may Ciise kaadi beeshan su-aashan ku weydiye ka jawaab. Waxaad dhahdaa qofka Ciise matali kara waa qofka qiyamka nooca mani wax akhri lays akhri kadib qofkaan intaan buuxinin Ciise maa leh saan uga
Dhegeyso, ninka Ciisuhu markuu qol kaloo dad Ciisehan dhex galo, laba shay buu dadka kusoo siyaadiyaa: amba wanaagga dadka qolka watan buu wanaagga ku wanaajiyaa, mise dhibtay dadkaa sheeganayaan buu meel qayb ka haadaa. Marka labada qayb inaad kasoo noqotay su-aasha taasi jawaabta waad haysataa. Ama dhibta dadku sheeganayaan ba qayb ka noqonaysaa, ama wanaag baad ula tagaysaa, oranaysaa war fikirka aaminsantihiin waxa ka jira maahe, ka laama waxaas waxa kuma jiraan baad oran kartaa. Jawaabta waa haysataa.
Hay Jaamacow, ii kaadi haddaba. Eeg, anigu waxaan qabaa horta malay maqlayaa? Jina maqal ma jira? Jaamacow, malay maqlayaa? Jaamacow, waxaa tiri horta maqal ma jira?
Iska hadal daado maxaa ka la hadlaynaa.
Hay Jaamaco, suga. Hay ii kaadi Jaamaco, mid galay Jaamaco iminka hadda erey baa tiri. Jaamaco, iminka erey baa tiri, ha erey baa Jaamaco waxaa tiri dadkan baa tiri way dulman yihiin baa tiri, Ciise ka dulman yihiin. No, taasi waa been. Adigan baa iska samaystay, adigan baa Jaamaco u arka. Iminka qoomiyad dhan oo barakaysan oo Canfar la yidhaaho iyo jifo Soomaali kamid oo Gadaguursi la yidhaaho oo laandheerayaala oo haddii xataa la isku darana ogta waxay noqonayaan in adeero reer Ciise la yidhaaho oo Soomaali xataa ka degto oo jifo ah. Inaad taasi waa waxa jeebkaaga. Iminka ereygaa leedahay awliyan baa doonaysaa inay wax gelisida waa kuwa jeebkaaga. Anagu mar laba afkayga laga maqlin Ciisa ka dulmanaya Ciiso, laakiin meeshan dood baa socotaa, doodiyo socotaa soo galaysaa Jaamaco. Eeg, iminka caawa waan arkay qolka waan soo galay. Meeshan horta waa TV weyn oo caalamiya oo la yidhaaho Zainaba TV baa la yidhahaa. TV-gan dal iyo dibad baa laga daawadaa, ilaa Jabuuti baa laga daawadaa TV-gan Zainabo. Magta in adeero markaa adigu marka aad soo geshid Ciisa adaana hordhiga Ciisa. Iminka caawa markaan soo galay, iminka haddaan awliyo joogi aduu maqaan lahayd, aniga Zaynabiya awliyo kuwa kale soo gala dood baan geli lahayn, dood baan furan lahayn, dood baan qodobayn lahayn, waan doodi lahayn, waan qodobayn lahayn, dood baan wada furan lahayn. Nin kasta doodaa ajendaha doodaan ka hadli lahayn. Laakiin marka adiga lagu arko Jaamacow, adigiyo doodii socotaa soo gashaa, reer baan hor dhigtaa. Markaa ma reerkaagaa dulman mise dadkaa u yimataa dulman? Jaamacow, adaa imanaya reer Ciise le sug Jaamac, doon kaaga bixi jawaabta waa qaadanay. Sug Jaamac,
Qolka baa ogyahay dadka Musiibada ogyahay waxaan soo
Hay, Jaamac. Hay Jaamac, sug, waa qaadan hadal waan ku siinay, sug. Hadal iyo caanamo waxaa la yidhi waa la wadaagaa, sug waan ku siinay. Marka Jaamacow, horta wax la yidhaaho oo ma jirto, hortaas waa been. Laakiin qolkani inta u badan yihiin dood baan furanaa, dood baan noo socoto, dood baan qolkan keennay. Imika xalay u dambeysay dood baan xambaaraynay, doodaa noo socotay, doodaa ma qaadna. Marka doodaa qofka Ciise yimaade doodaa qaata ee doodaa abaara. Xalay toole dood baa socotay, ku Ciise waxa lagu kari waaye war doodan qaada oo xambaar oo qodobe reer ha caayin waa loo dhiiba Gadaguursida waa maxay, maxayga waa sidan waan layaa waa laga qabtay waxa laga war waxaan dood baa socota. Kuwa xataa dadkii doodaya hataa markii dambe meesha waa laga kala tegay. Marka taas waxay caddaynaysaa Jaamacow inaad erow mar labaad Jaamacow kugu celiya hadalka. Haddaba Jaamacow, inaad erow Jaamacow, qolka dood baan mar kastaba ku qabanaa, laakiin adigu Ciisaa faa'iido matid, khasaaran baa haysaa. Waad noo keentaa Ciisaa googooyaa tirada waa baxsataa, laakiin ninka awliyo waa nin dood yaqaana, dood baan furanaa.
Eeg Fariid.
Dood
Fariid xalay wuu joogee. Sidkuu ninkan uu ku haysto muxuu uu ninka Ciise xalay meesha laaqaya caytamayey?
Uu naga qabto waa naga qaban.
inaan Ciise haa waa kii baxsaday Fariid.
Waa kii baxsada haa. Doodoo noo socota iminka ninkii Ciise waxaan ku kari lahayn Anaa xambaaray, haa.
Taa muxuu qaban waayey? Ciise cayda Ciise uga qaban waayey.
Waa ka Muxuu uga qaban waayey? Iminka xataa xalay dumarkiiba xataa dumarkayga xataa Ciise ku sidan kona caaya. Haddaba nani waa la carruurta lagu sii daaya. Marka Jaamacow, in adeerow xalay waa joogtay, xataa ma soo fuulin dooda, xataa ninkii Ciise kama waa dood baa socota. Anugu markaan ajenda ka hadlayna dood baa dood iminka tusaale caawa dood baan furanaynaa, anigu dooddaa baa xambaaraynaa, anuu Ciise la hadla baa dooda qaadaya, doodaan soo dhigaya, anuuna Ciise gelino Ciise caydoysa waxba. Laakiin Jaamacow, in adeerow midna Jaamaco kugu Jaamac, marka Jaamac inaad awliyo iyo rag kaloo Ciise noocan waan u baahannahay, rag dood yaqaana oo doodi kara wax dhegeysan Jaamac waan u baahanay. Jaamacow, ragga adoo kale Jaamacow, adoo kalena Jaamac marka qaarkood dumarkaan kusii daynaa Jaamacow, dumarkeegaan kusii daynaa kalena balacaytaba soo Jaamac dood ma keena Jaamac meesha caybay keenaya waa kaaga baxay adag.
Waay mudka niyo marka internetka furta moogtahay ee telefoonkayga walac ka siiya moogtahay, qolka quraatay sidaa nir isku sida waa qolka. Waayo waxaan ogyahay shimbiro bilaa baadada Oo hadhuurka loo daadiyo oo micno iyo meelo socdaan kala garanaya inay dhex fadhiyaan baan garanaya. Yaan ogahay inay hadaf lahayn ee fikir isla wadaagana haysan yaan ogahay. Taas ay keenta anugu inaan ka tucsado balkaada mudgal mudgal mudgal.
May, waa galaya, sug, eegay.
Waa mudgal, waad qaadan doontaa mid kale, waad qaadan doontaa.
Waxaad arkaysaa oo ummadda tusnaa.
hadalkii Hadalkii daade, hadalkii hadalkii waad iska hadli doontaa
Baadad baad sheegaysaa inaad Jabuuti Mayde, horta waxaad hagaajisa, waxaad arkaysaa Jabuuti dhexdeeda in qolkan amarka laga bixiyo, waad iska garanaysaa.
Dabal dhamaysa hadalkii daa.
Marka baadad baad sheegaysaaye, bunduq baa futada laga gelinaa ee Aad iska dhig.
Hadalkii daa. Waay, bal hadalkii daa.
Qolkan waxa weeyaan powerka Africa weeyaan qolkan.
Bal hadal.
Maxaa kugu dhacay?
Hadhow qaado, bal hadalkii daa.
Yeelo Ooyeysa.
Bal hadal wax yar mid qabso. Waxa weeyaan qofku nolosha bini'aadamku Ilaahay abuuray, hadduu nolosha micna sameynin oo hadaf qofku Ilaahay noloshiisa, xawayaanka xuma dhaamo. Taasaa keentay ina shimbiraha hadhuur ku daadiyo, waxay ku hadlaan micnaa ka soo qaadinaya la yidhaah weeyaan. Anigu waxaad ku hadashaan micnaa kama soo qaado, waayo dadka hadhuurka sugaya baad tihi, dadka hadhuurka loo daadinayo oo cuna laleeyahay, seexda beriton alla li maqan laleeyahay baad tihiin. Sababtaaba ay u kaliftay inaan qolkeena yimaado anugu, ma fahanteen? Marka awliya hadduu kuwa kamid noqonayo oo beesha Ciise dhaafkooga ku hadlayo oo hadhuurkaana kuwa la cunayo hadduu yahay, dee aday ku taala awliyoy, ama waad la cunaysaa dadka khasaarayaashaad la kamid ahaanaysaa, ama waxbaad iyo bishaad dadku talkaa wax la qaybtamaysaa. Dadkan 46 sano hadhuur soo cunay, hadhuurkii way iska sii cunayaan.
Adna ciilqabaad ahaanaysaa, qolka Saynab baad sugaysaa.
Nicib
Saynab soo gasha baad ku fardibaxaysaa. Annaguna waan ku dhegaysanaynaa, waan kugu qosqoslaynaa, waan kaa toocsanaynaa.
Nimca dukaad gabadh Nimca gabadh Nimca dukaad gabadh baa tahay.
Awliyana ma gaadhid.
Nimca gabadh baa halta.
Marti leh, hadal leh, maxaa la yidhaha, dood yaqaana, British Ciise ah waan soo dhawaynaynaa. Annagu shimbiro ma noqonayno, dad hagaagsan oo maskax leh oo magac leh oo muuqaal leh.
raggaa kama saddex
Laakiin adigu waxay kugu noqotay kelmadda la yidhaahdo inay aad qolkan aad daawatid oo soo
War iga tagay, salaam iga tagay.
Aad dhigin ha baxsan sidaadii, sug.
geshid Waxay kugu noqotay xanuun.
Waa kaa u baxsaday.
Xanuun bay kugu noqonaysaa. Marka fin baa kugu baxaaya, finkaasina markuu qolkaasi aad timaado.